Dalkii ugu horreeyey ee ku jira Midowga Yurub, 27-ka dal ee loo yaqaana European Unionka, ayaa waxa uu noqday Slovenia ee cunaqabatayn rasmiya kusoo roga Israa'iil, iyadoo ay tani noqotay taabagalka dhinaca dhaqdhaqaaqyada xanuujinta nidaamka Israa'iil ee dhinaca ka qaadista tallaabooyin wax ku oola kolka ay ahaato in ficil loo bedelo tabashooyinka aadka u xooganaa ee dunidu ay ka qabto dhibaatada dadka reer Falastiin loo geysanayo, sida macaluulinta caruurta iyo sidoo kale silcdilka, xasuuqa iyo dhibaataynta aan loo kala aabayeelaynin. Dalka Slovenia ayaa noqday dalkii ugu horreeyey qaaradda Yurub ee ku jira Midowga Yurub. 27-ka dal, waddankan oo ku yaala bartamaha Yurub ayaa go'aansaday inay dhammaan hubka, saanada iyo agabka aadaya Israa'iil oo dhan aan xabad laga reebin. Si markaasi baaxad leh ayayna go'aanka soo qaateen. Inkastoo wadamo si markaasi taabagala arrintan u sameeyey ay jireen, haddana ma jiro waddan qaaday tallaabada Slovenia ay qaaday, xataa marka lagu daro dalka Spain oo isagu qaybo ka mid a hubka xayiray. Laakiinse sida lagu soo saaray go'aanka dowladda, markii dambena lagu faafiyey wakaaladda rasmiga ah ee afka dowladda ku hadasha ee Bollettino Ufficiale ee STA ga loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegtay in dowladdu ay maanta ku dhawaaqayso ku taala qaaradda Yurub bartamaheeda, Central European Nation, uu gebi ahaanba go'aansaday in marka u horeysa cunaqabatayn rasmiya la saaray dalka Israa'iil oo dhinaca hubka ah. Hal qashar agab hub la xidhiidha, dayactirka agabka diyaaradaha, wax kasta oo rasaas, diyaarado, taangiyo, baabuurta gaashaaman, tababar ciidan, dharka uniformka, xataa qashar yar hadduu yahay ma laga iibinayo, loomana dhoofi karo. Ciidda waddanka Sloveniana lagama keeni karo, lama sii marsii karo, xataa lagama bayc mushtari karo. Qof muwaadin ah iyo shirkad waddanka kasoo jeedaana wax macaamila lama yeelan karto ayaa ku qoran go'aanka. Taa waxaa sii dheer in laba ka mid a wasiirada waddankaasi mar kale la adkeeyey in mamnuucoodii waddanka laga mamnuucay cunaqabataynta loo bedelay PNG, sida ay ku dhawaaqday dowladda markaasi waddanka Slovenia. Haddaba PNG iyo kala duwan yihiin qofka marka waddanka cunaqabatayn laga saaro. Cunaqabataynta qofka laga saaraya waxa weeye waa kumeel gaadh. Qofka waxaa laga yaabaa maanta in la yidhahdo ma imaan kartid ama sanadkan ama beryo, kadibna dowlad kale ka qaado. Laakiinse hadda waxaa laga dhigay laba wasiir oo ka tirsan wasiirada Israa'iil oo kale, wasiirka amniga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ah nimanka dagaalka aadka u wada, aadna dhiigga dadka reer Falastiin u daadiyey, ogana shaqeeya in ay keliya dhibaateeyaan dadka reer Falastiin, ayaa loo gooyey maadada la yidhaahdo ama ereyga la yidhahdo ayaa lagu dul qoray persona non grata, oo ah laba shaksi oon waddanka laga rabin, laga mamnuucay, laguna arki karin saraga iyo agagaarka waddanka Slovenia. Slovenia waxa ay tahay waddankii ugu horreeyay tan samee doona. Sidoo kalena waxay waddankan uu mamnuuci doonaa in agabkani xitaa laga iibiyo, lala tacaamulo, la mariyo, hakad uu ku noqdo transit, yacni in Israa'iil wax ka yimaada iyo wax gala oo huba aysan jirin, isla markaana wax u socda aan la soo dhoweynin. Haddii xitaa maraakiibta ay shidaalku kaga goosato ama dhibaato ciladeed ay ku noqoto maraakiibta u sida Israa'iil shidaalka, lama soo xuquuqda IATA ee dhinaca barnaamijka badaha iyo maritimeka looma ogola, sababtoo ah hadeerba waa loo sii sheegay. Sidaa daraadeed ha kusoo talagelina ayaa lagu yiri, oo biyaha caalamiga ee waddanka Slovenia ma soo mari kartaan, hawada caalamiga Slovenia ma soo mari kartaan. Sidaa daraadeed haddii xitaa diyaaradda hubka siday cilada ku timaado oo ay fadhiisin deg deg u baahato, Slovenia lama soo fadhiisanayo, sababtoo ah waa loo sii sheegay hadeertaba. Haddii aad hub Israa'iil u sido, ka fogow hawada iyo biyaha waddanka Slovenia ayaa lagu yiri warbixinta. Arrintan ayaa yididilo aada u xoogan noqotay. Warbixinta ayaa lagu yiri tani waxa weeye inaanan ka qayb qaadan burburka iyo baabi'inta dadka reer Falastiin, isla markaana aanan qayb ka noqonin dhimashada systemka bini'aadanimo ee dumaya, iyo weliba sidoo kale inaanaan qaadin tallaabooyinka muujinaya in dhaqamada noocan oo kale ay yihiin kuwo aad iyo aad u ah niyad xumo dadka ay ka qayb qaadanayaan. Waddankan ayaa sidoo kale waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee isagu mamnuuca laba wasiir oo ka socda Israa'iil, laakiinse ugu dambeyntii haddeer labadii wasiirna waxaa loo jaray PNG. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen in bishan Sebtembar ayaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ugu horeyso tan horta marka horeysa joojinta aqoonsiga maamulka Falastiin iyo joojinta imaanshaha xubnahan iyaguna wasiirada ah. Waxaa weli sii socda wadamo trbeela oo iyaguna kusoo badanaya inay caawiyaan dalka loo yaqaano Koonfur Afrika, oo ay ka caawiyaan sidii ay ugu biiri lahaayeen codkooda in la mamnuuco oo markaas la joojiyo dembiyada dagaal halkaas ka dhacaya oo la maxkamadeeyo Israa'iil dowlad ahaan. Oo maxkamadda ICJ ayaa waxaa soo badanaya dalalka.
Iska diiwaangelinaya ee iyaguna sheegaya in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u doonayaan inay u joojiyaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dhawaqan cusub ee waddanka ka yimid ayaa dhinaca kale waxa uu leeyahay, ayaa la yidhi, ididilo aad u xoogan xilli wadamada Carbeed, marka laga reebo dowladda Sacuudiga oo iyadu sheegtay inay faylka dhinaca kolkay noqoto diblomaasiyadda qaatay, dalal badanna ay kasoo qorayso inay saxeexaan in ay aqoonsadaan Falastiin, haddana wadamadii Carbeed ee kale ayaa afka uu u xidhaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhinaca kale wuxuu markii saddexaad toddobaad gudihiis uu sheegay inaysan dowladda dalkiisa ogolaa doonin dhaqan xumada ka socota, ayuu yihi, Qasa. Isagoo hadlayay maanta Jibcaha ayuu Macron waxa uu ugu yeedhay in sida ugu dhaqsaha badan loo ogolaado shirkadaha iyo hay-adaha iyo dadka deeqsiyiinta ah inay cunto gaarsiiyaan Qasa. Waxa uu yidhi, waxaan hawada laga tuurtuurayo ee cuntadan Israa'iil ay sheegayso maaha wax ku filan. Waa waajib in la ogolaado galaangalka dhinaca, ayuu yidhi, bini'aadanimada cuntooyinka, islamarkaana waa in laga hortagaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba si dhabana loola dagaalamaa gaajada iyo macluusha halkaasay ka dhalatay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo saddex wadan oo kale ah Urdun, Imaaraadka iyo Jarmalka, kuwaasoo sheegay inay taageeri doonaan howlgalka dhinaca cuntada laga daadinayo. Laakiin saddexda dal iyo Israa'iil ayaa isku eedayn ka helaya hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwaasoo sheegaya in cuntooyinka ay daadinayaan ay yihiin kuwo dhimasho keenay, sidoo kalena aad iyo aad u dayacan, islamarkaana keenaya isku qabsi iyo boob aad u xoogan, dad marba meel u yaacayo, kubnaan iyo kubnaan kun gaadhayo cuntada dusha lagaga soo daadinayo, islamarkaana cuntada qaarkood ay dadka injury u geysanayso ama dhaawac. Kuwo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay gabyaba si hanta horubla ah ay u dhibaateynayso. 154 qof ayaa gaajo u geeriyooday, 89 ka mid a waa caruur yaryar, qaar ka mid a iyaga oo cunto doona oo raashin raadinaya in islamarkaana naf raadisa ayaa u muuqata in la laynayo, oo rasaas aad iyo aad u xoogan ayaa dhulka loo dhigayaa, sida laga arkayo muuqaalada iyo sidoo kale barnaamijyada halkaas ka soo baxay. Warbixintan waa warbixin baaritaan aan ku sameeyey sidee u fahmi kartaa waxyaalaha reer galbeedku ay Iiraan maanta ku eedeeyeen, oo 13 dal ay ku tilmaameen inay Iiraan sameynayso qorshe iyo qabanqaabo cusub oo heer saraa oo horey aan loo arag oo ay dadka ku gabawarayso, kaasoo ay hadeerta ku beegsanayso kuna ugaadhsanayso wax loogu yeedhay canaasiir daadsan dalal 13 dal ku dhowaada, kuwaasoo isugu jira kuwo basaasiin ah, kuwo baraha bulshada markaasi Israa'iil ka taageerayey iyo kuwo sidoo kale sameynayay tallaabooyin ay ka midka tahay inay isku xidhaan sirdoonka Israa'iil ee dabadda wareegaya iyo dadka Israa'iil gudaha uga shaqeynayay Iiraan, ka hor intuusan bilaaban weerarkii iyo dagaalkii 13-kii bishii Juun ee sanadkan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood. Sida muuqata, arrintani waa arrin yididiilo hor leh isgelisay qaar badan oo ka mid a dadka reer Iiraan. Kubnaan iyo kubnaan kun oo dadka reer Iiraan oo ka ficil celiyey hadalka ka soo baxay wadamada reer galbeedka ee ku eedeynaya Iiraan inay wadamadooda ku ugaadhsanayso dad noocaas oo kale ah, waxa uu ahaa mid gebi ahaanba ay si aad u badan dadku usoo dhaweynayaan, waxayna ku tilmaameen inay tani muujinayso qaniya qaniya kaa fujisa iyo inay dowladda Iiraan ay u baahneed haayad dabadda wareegta oo la dagaalanta sirdoonka Israa'iil iyo dadka shaqaalaha iyaga u ah iyo kuwa kale ee aan wadaniyin tahayn. Arrintani waxa ay soo baxaysaa iyadoo dhinaca kale dagaalku hadeerta uu aaday dhinacii qaboobaa kadib markii dagaalkii kululaa uu istaagay. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal laba ah oo kala ah dagaal dhinaca diblomaasiyadda iyo mid sirdoon. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan waxay ku mashquulsaneed inay ka sifayso gudaha waddankeeda wax loogu yeedhay canaasiir huwan ah oo dhulka jiifa iyo shabakado waaweyn oo isku xidhan oo kala duwan oo Israa'iil iyo reer galbeedku ay samaysteen. Iiraaniyiintu waxay ku eedeeyeen dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalku inay ka caawiyeen Israa'iil taas, oo Israa'iil aysan awood u buuxda u lahaa lahayn inay intaasoo guule ay gaadho haddii aysan jiri lahayn caawin ka timid hay-adaha MI6-ka iyo CIA da, waa sida hadalkay u dhigeen. Waxayna sheegeen oo ay ku celceliyeen Israa'iiliyiintu inay ogaadeen xogo la taabo, Iiraaniyiintu xogo la taabo karo oo Israa'iiliyiinta ka imaanayay iyo canaasiirtooda kadib markay qabqabteen. Waxay sheegtay inay ku dhowaad 1300 ilaa iyo 1500 qof la qabtay. In badan oo ka mid a waxaa lagu dilay isla goobta, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, laakiinse waxaa la sheegay kuwaas inay ahaayeen kuwii fakaday ama kuwo shabakad ahaan meel u deganaa oo guryo wada deganaa oo dagaalamay oo hub Israa'iil ay siisay ku hubaysnaa. Laakiinse kiisaska noocaas ma badnayn sida ay sheegayaan warbixinaha aynu baaritaan ku samaynay. Laakiinse wax kiisaska badnaa waxay ahaayeen dadka xabsiyada nafta lagaga jaray iyo kuwa maxkamaddu sida degdega u soo saartay.
Waxaa kaloo jiray sheekooyin xalad lahaa oo badankooda AI lagu sameeyey oo sheegayay in dad lagu xidhay gantaallo, kadibna dib loogu diray intii dagaalku soconayay. Hase yeeshee arrinta caddayn sax looma hayo. Waxaase caddaymaha loo haya waxa weeye in haddeerto wadamadii reer galbeedku ay af labadii yeedheen. 13 dal ayaa eedeynaya Iiraan, waxayna ku eedeynayaan in Iiraaniyiintu ay sameynayaan howlgal dibadda ah ama wax loo yaqaano the overseas operations iyo plots, oo macnaheedu ay tahay howlgallo dalkeeda ka baxsan iyo shirqoollo dalka dibaddiisa. Waddanka Urdun ayaa wuxuu noqday waddanka Carbeed ee ugu weyn ee ay joogaan sirdoonku, sida la og yahay Israa'iil. Urdun waxaa xarun ku leh sirdoonka Maraykanka, sida la ogyahay, sidoo kale ka Ingiriiska. Sidoo kalena Israa'iil ayaa hadeerta la ogaaday inay xarun ku leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa la xaqiijiyey in dhowr iyo toban qof gudaha Urdun laga yaabo in lagu dilay, qaarna laga afduubay oo si toosa iyagoo nool looga gaxeeyey, si xog looga gaxaysto, xog looga urursado, oo Iiraan xaggeeda loola cararay, doonyo dheereeyana badda laga saaray. Arrimaha noocaas waa kuwo qayla dhaan ay ka soo saareen si baqdin leh, islamarkaana salbabaq leh oo ay ka muuqato in meel la taabtay ayaa 13 dal si deg dega u soo saareen qaraar aada u kulul. Maraykanka dad jooga ayaa loo soo hanjabay oo Israa'iil oo Iiraan ay ku eedeynayso inay Israa'iil u shaqeeyaan. Ingiriiska kuwa joogana waa la handaday, islamarkaana qaarkood dhibaato ayaa la gaadhsiiyey. Iiraan ayaa la sheegay inay haddaba lacag aad u xoogan u qoontaysay arrinta. Hase yeeshee Iiraan ayaa markii wareysay arrinta ka hadli doonta. Waxay Iiraan ku tiraabtay iyo warkay ka soo saartay wayna ogaa doonaa, laakiinse horta marka horeysa maxaa dhacaya adduunka? Waxaa ka bilowday dagaalkii qaboobaa ee dunida. Xilligii dagaalkii qaboobaa ee dunida dadkii noolahaa ayaa garanaya. Dadka sida weyn wax uga akhriyey ama hadeerta u baadhayna way og yihiin sidan oo kale ayaa dhici jirtay. Sirdoonnada dunida ayaa isbaacsan jiray, isla markaana qof walba wuxuu isku dayi jiray in cadowga dalkiisa uu ku dilo dalka banaankiisa ka hor intuusan uun dalka gudihiisa u imaan. Dad badan oo Iiraaniyiina oo baraha bulshada wax ku qoraya waxay dowladda ku dhaliilayaan shaqadan inay ka habsaantay, laakiinse dalalka reer galbeedku arrintan waxay ku tilmaameen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday wadamada xorta ah ee arrintan gudaha wadmadooda laga suubinayo. Waxayna sheegeen inay tahay ficil duulaan ah oo qaab daran oo iska cad tahay in uu yahay, ayay yidhaahdeen, wadamadaasi in la halakeenayo oo la dhibaateynayo. Aynu eegno Iiraan haddaba waxa ay arrintan ay ka leedahay ama ay kaga ficlinayso. Wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay, oo ah ninka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan, ayaa daadifeeyey go'aanka 13-ka dal ee warkan soo saaray. Ismaaciil Baqaay marka horeysa wuxuu sheegay in Iiraan aysan haysanin wax qorshe ah oo ay doonayso in in ka badan hal darsan oo dalala ay howlgalka wato. Wuxuuna eedeeyey waddamadani in ay ayagu yihiin arrin macno ahaan. Nimankan Iiraaniyiintu waa niman aftahama, runtiina gabayada sida Soomaalida oo kale waa mahmaaha waa ku badan Soomaalidii. Dee Soomaalida baryahan kuma arka siyaasiyiintooda, laakiinse mahmaahda iyo gabayada ku badan erey ah. Marka waxaan soo xasuustay markaan baadhay maanta oo dhan baadhayay ereyga uu ku mahmaahay, wuxuu ila ekaaday mahmaahda Soomaalida tiraahdaa: "Layligu kasha biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa." Layliga waxaa la yidhahdaa dadkan mataqaanin dee dadkiinan af Soomaaliga dhalinyarada mataqaanin baan malanaya, badankiina dadka waaweyn way garanaya. Layligu waa awrka yar ee la tababarayo, ee loo tababarayo in laga dhigo hayin oo wax lagu la saaro. Marka uu tababarka ku jiro ee ayaamaha hore ee la barayo rarka la barayo, waxaa la saaraa haamo biyo ku jiraan. Haamahaas sometimes way sanqadhaan. Sanqadha ay keenaan ayuu marka qaarkood ka didaa oo u maleeyaa bele kale oo u timid waxba dusha ka saaran. Marka maamaadaas maamaa u eg ayuu yidhi. Waa nimankan waa cajiib. Marka maanta oo dhan waa raadinayay phrase buu marka isagu isticmaalay. Phrasekii markii intaasoo luqadood Ingiriisi iyo Carabi lagu bedelay, sida ugu dhow ee Soomaaliya ku noqonayso waxay noqotay, wuxuu yihi: "Layligu biyaha kashisa ku jira ayuu ka dida." Macnaheedu marka waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye idinka ayaa waxaad ka didasan xaqiiqda ah in dad basaasiin ah oo waddanka iyaga bari furaya ay joogaan. Idinka markaa u baqaya waa col hortii jabnay. Marka wuxuu leeyahay macnaha idinkaa sii qayla dhaaminaya, idinkaa noo sii sheegaya inaad dadkaas aad haysaan oo wadamadiina ka buuxaan. Marka waa waxaad ogtihiin baad ka qaylinaysaan, ma ogini annagu weli talaamanaa qaadin. Hadal sidaas macnihiisu u noqonayo weeyaan. Dhanka kale wuxuu sheegay in dowladda Iiraan waddamada reer galbeedka aysan haba yaraatee ka sugaynin sida ay ammaanka waddankeeda u suganayso inay uga amar qaadato. Waxayna sheegtay in waddamada reer galbeedku iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee marba marka ka dambeeya sameeya qorshayaasha ay ugu yeedhay ama ay ku tilmaantay Basaasida, xumaynta wadamada la xumeynayo, dhibaabaha iyo sidoo kale shirqoolada aad iyo aadka u xoogan oo ay sheegeen in aysan jooji doonin ilaa iyo inta ay yidhaahdeen ay madaxa gidaar kusoo dhufanayaan. Shirqoolada wadamada reer galbeedku ma jooji doonaan, wadamada ay ku shaqaystaanna ma jooji doonaan. Iiraaniyiintu haddaba inay qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah ama lagu eedayo tallaabooyin noocan ay qaadaan, maxay ka turjumaysaa? Marka lasoo koobo, waxay ka turjumaysaa in uu dhacay isbeddel aada xoogan oo dhinaca sirdoonka ee waddanka Iiraana oo weliba deg deg loo sameeyey. Waxaana idiin sheegay ama maalmihii ugu dambeeyay idiin tabinayay warar ah in dowladda Iiraan ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mascuud Pezeshkian keliya laga codsaday inay hal shay ka shaqayso, taasoo ah in waaxda sirdoonka waddanka ay ka shaqayso adkeyntiisa. Wadamada haddaba eedeynaya Iiraan ee warka soo saaray waxaa ka mid ah wadamada Albania oo sheegaya in dad jooga lagu soo weeraray, Australia, Belgium, Canada, Czech Republic, Denmark, Finland, France, wadamada Jarmalka, the Netherlands, Spain, wadamada Sweden, UK iyo Maraykanka ayaa ka mid ah. Wadamada ugu badan ee hadda leeyahay dad baa laga afduubay waxaa ka mid ah Urdun, oo iyada la ogyahay inay ka mid tahay maxamiyadda wadamada Carbeed ee Ardushaam ka jira, oo wadamada Ardushaam oo dhan waxaad ogtihiin gacanta Israa'iil ay galeen. Waa Suuriya oo iyadoo hadeerto noqotay dabadhilifka ugu weyn ee gobolka ka jira. Urdun awelba ahayd, waddanka loo yaqaano Lubnaan oo hadeerta laleeyahay hubkaa laga dhiga Xisbillah. Saddexdaa wadanba waxaad ogtihiin inay salladda Israa'iil ay galeen. Sidee u aragtaa arrintan Israa'iil ay soo saartay ee la yaab kale? Sidee u aragtaa arrintan go'aankan Iiraan ay gebi ahaanba ay ku dhaqaaqday ee la yaab kale ee ku saabsan in ay sameynayso waax dibadda u meerta oo dadka qaarajisa ama dhibaataysa? Sheekada Amiir waa wiil yar oo Falastiini ah oo u soo lugeeyey 12 kilomitir in uu wax uu quuto uu ka helo xarunta ay raashinka ku qaybinaysay hay-adda isugu yeedhay GHF, oo ahayd hay-ad Maraykanku uu sameeyey oo cunto guranaysay. Wiilkaa yar ee soo lugeeyey muddada aadka u badan oo u dhigantaa 7 mayl in ka badan ayaa ugu dambayntii waxa ay noqotay sheekadiisu mid soo jiidasho leh. Waxay arrintiisu noqotay dhacdo la yaab leh, aan fariir leh, islamarkaana muujinaysa sida carruurta Falastiin loo eeganayo iyo sida hay-ad Maraykanka uu taageeray oo ahayd dowladdii adduunka ugu weyneed ee xuquuqul insaanka sheegi jirtay inay ilaaliso, dowladdii sheega jirtay in waxa iyadu ay gacanta ku hayso dadka kaloo dhan ay xishmeeyaan, iska badaa xataa dalalka ay saaxiibada yihiin iyo nidaamada iyadu ay gacanteeda ku dhistay sida Israa'iil oo kale, xataa dadyowga kale Maraykan ayaa ku lugle daraaddeed uga feega jireen, uga carari jireen. Tani waa sheekada Amiir. Barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonnaa sida arrintan ay u qabsatay dalka Maraykanka, qaar ka mid ah xildhibaanada tunweynta aqalka Senate-ka, warbaahinta caalamka iyo guud ahaan dadyowga yuhuunta leh iyo kuwa ka faallooda dhacdooyinka oo si aada xooggan u hadalhaya. Amiir markii uu soo lugeeyey, markaad fiiriso sawirka Amiir oo markii dambe lagu soo bandhigay barta loo yaqaano X, isla markaana uu soo bandhigay qayladhaamiye, qof whistleblower, qofka loo yaqaano afka qalaad, oo ah qofka ka qayladhaamiya marka uu arko hay-adda dowladda, xukuumadda, cidda uu la shaqaynayo oo dulmi samaynaysa. Ereygaas ayaa loo yaqaana afka Ingiriisiga whistleblower. Malaha af Soomaaliga waxaa la odhan karaa waa qofun qayladhaamiya. Wuxuu ka soo qayladhaaminayaa wax uu isagu uu gebi ahaanba qayb ka ahaa lahaa oo uusan doonayn inuu qayb kasii ahaado. Tusaale ahaan, hay-ad baad u shaqaynaysaa, musuq maasuq bay samaynaysaa. Wasaarad baad ka shaqaynaysaa, musuq maasuq bay shaqaynaysaa. Madaxweynaad la talisaa, musuq maasuq buu samaynaya, dad buu xidhaya, dulmi buu samaynaya. Shirkad baad u shaqaysaa, dulmi bay samaynaysaa, dadkaa la xadaya. Marka waa inaad af labadii yeedho, waana halka dulmiga afka marka horeysa gacanta ka diid. Dad gacanta ka qaban kari weydo, afka ka diid. Afka wax ka qaban kari weydo, niyadda ka nac. Marka tan waa marka labaad, waa arrinta labaad. Aad ayay u sameeyaan dadyowga caddaanka, gaar ahaan Maraykanka ayaa aad looga yaqaana. Ninkani waxa uu soo jiitay dunida oo dhan kadib markii uu ogolaaday inuu aqalka Kongareeska qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka uu la wadaago wuxuu arkay. Sheekadu waxay ku bilaabatay in uu yidhi: "Anigu waxaan ka shaqaynayay hay-adda GHF, waa hay-adda la baxday Gaza Humanitarian Foundation. Waa hay-ad Maraykanku uu yidhi waxaa looga maarmi doonaa hay-adihii Qaramada Midoobay ee ka midka ahayd, hay-addii loo yaqaanay, hay-addii caanka ahayd ee loo yaqaanay hay-addii qaxoontiga Falastiiniinta WH ee loo yaqaanay, hay-adda qaxoontiga Falastiiniyiinta loo yaqaanay. Hay-addaas ayaa lagu bedelay oo loogu talagalay ama RWH ayaa loo yaqaanay, RWK ayaa loo yaqaanay hay-addaasi. Hay-addaasi waxa ay gebi ahaanba tidhi Maraykanka ayaa yidhi annagaa taageeran, laakiinse waxay noqotay dabin dadka lagu laayo, waxay noqotay shirqool aad iyo aad u xoogan. Sidaa daraaddeed Israa'iil marka la yidhahdo dadka aad laynaysaan cuntooyinka soo doonanaya, waxay kaga jawaabi jirtay.
Inay yihiin dad ay AI, artificial intelligence, ay ku kastay wejigooda intay ku dhex raacisay, horeyna ay u haysay macluumaad ku saabsan, iyo qaar ay sheegtay inay software ku raadisay, kadibna ay aragtay inay rasaas iyo qoryo wataan oo Xamaas ka tirsan. Laakiin sheekadan haddeerta soo baxday waa mid beeninaysa. Waxaad ogtihiin Israa'iil nidaamka loo yaqaano ama xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu hogaamiyo waa xukuumadda ugu beenta badan ee caalamka ka jirta. Wax mas-uuliyadana looma lagama qof mas-uulihi kama xigto waxba. Waxa ay sheegaan waxaa loo sheegaa inay sheegeen in la sheego un wax kaloo, laakiinse ujeeddaa oo laga leeyahay. Qof kasta oo tababar leh amase caqli leh amase gara kara dhaqankooda, 10kii sannadood aynu ka warramanay wararka caalamka, habdhaqanka ay u dhaqmaan, siday wararka u sheegaan, completely iyagu inay sheegeen un baynu u sheegnaa. Sababta ay sheegaan in ayaga lagula xisaabtamo, lagu ogaado in iyagu yidhaahdeen, ishiina iyagu ay yihiin, laakiinse looma sheego in run loo qaato warkooda. Wadamada oo dhan, adduunka oo dhan, warbaahinta oo dhan ba hadda isla fahantay iyagu sheekada noocaasi sheeganaya. Laakiinse haddeerto sida muuqata, ninkan arrinta soo ka soo qayla dhaamiyey, qaabka uu wiilka yare Amiir sheekadiisa uga sheekeeyey ayaa caddeynaysa wax kasta oo Israa'iil sheegto inay been tahay. Ninkani waxa uu yidhi, sida iska cad, waxaa ii yimid, ayuu yidhi, wiil dhalinyara. Isaga magaciisa waxaa leedahay Anthony Aguilar. Amiir, sheekada Amiir ayuu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi, wiilkaa yar markuu ii yimid wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad u soo daalay. Aniga waxaan arkay isagoo safka ku jira, kadibna waxaan gartay ninkaas diifta ka muuqata ilmaha yar iyo duruufta ka muuqata inuu keliya oo doonayay waxoogaa raashin inuu helo. Sababta haddii waalidkii ay nool yihiin ay raashinka ugu soo direen waxa weeye in la arko inuu carruur yahay oo bal la bambaaniyo oo bal la badbaadiyo. Mooryaanta xoolaqaadka ah ee adduunka dadka boobtaa, carruuraha markay arkaan, xitaa xoolaha ay la boobaan, carruuraha way nabadgeliyaan. Waa habdhaqan adduunka o dhan laga yaqaano in carruurta yaryar faraha laga qaado. Qofkan waa yaryahay keliya inuu ku helo darajo ah in la cafiyo, lakiin Israa'iil taa kama jirto. Anthony waxa uu u sheegay warbaahinta Maraykanka, markii dambena muuqaalka uu la wadaagay Bernie Sanders oo ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ama dadka ugu badan ee iyagu u ololeeya Falastiin. Waa nin Yuhuuda oo laakiin senator oo gobolka Vermont laga soo doorto, aadna u dadaala runtii, ana codka dadka reer Falastiin maanta ay leeyihiin aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa markii dambe soo daayey. Wuxuu yidhi, markii uu wiilka yidhi ii yimid, waxaan u sheegay xaaladiisa, waxaan weydiiyey xaaladiisa, wuxuu ii sheegay xaaladiisa. Kadibna waxaan ku wareejiyey, ayuu yidhi, box cunto ah, xoogaa kartoon cunto ku jirto oo biyihii iyo cuntadii iyo waxyaalihii uu markaa isticmaali lahaa iigu jiray. Marka uu intaas ay dhacday, wuxuu yidhi, sidaas igagamuu tegin, wuu igu soo dhowaaday, kadibna gacantayda ayuu qabtay, kadibna wuu shumiyey, gacanta ayuu iga dhunkaday, ayuu yidhi. Wuxuuna igu yidhi "Shukran", oo macnaheedu ay tahay, ayuu yidhi, waa mahadsanta, oo luqadda Carabiga. Kadibna wuxuu yidhi, intaan ishay kari waayey baan aniguna shumiyey, kadibna waxaan ku idhi, adiguna waa mudanta. Intaa markuu iga tegay ee xoogaa iga socday, Israa'iil waxay bilowday inay dadkii safka ku jiray oo dhan ay marka horeysa gaaska indhaha dadka ka ilmaysiisa ay ku soo tuurto. Dabadeedna dadkii ay neef qabatoobaan, qaarkood ay waxba maqli waayaan, dabadeedna meeshii laysbuurto, ay hantaruble ka dhacdo, kadibna rasaas ayaa ku xigtay. Waxaan aqoonsaday, ayuu yidhi, Amiir oo dhulka yaalla oo dadkii ugu horreysay xabaddu qabsatay ah, kaasoo si aad u foolxun loo toogtay. Waxay u tooganayeen dadka si aad iyo aad u foolxun, waxay u tooganayeen si arxandarra ah. Amiirna waxa ay u dileen sidaas, wuxuuna ka mid noqday kuwii halkaasi lagu dilay. 12 kilomitir haddii uu soo socdo inuu cunto helo, waxa uu helay waxaa weeye xabad, ayuu yidhi. Kadib marka xoogaagii cuntada yar ahayd ee markaasi ahayd xoogaagi yar qotol daruuriga ahayd markaas aan gacanta ka saarnay, ma usan calfan inuu liqiqo. Wuxuu sheegay in hay-adda noocan oo kale ah ay tahay hay-ad dambiile, aysan ahayn in lagu tilmaamo hay-ad xuquuqda dadka u dooda iyo dad rashsiiya. Haddaba waxa uu sheegay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa, in hay-adda noocan oo kale ay tahay meel trap ah, sidaa daraaddeedna isagu uu iska casilay, uuna u sheegaya bini'aadanka oo dhan iyo qof kasta oo damiirle oo dunida jooga in ay tahay mishiin dadka lagu laayo oo carruurta iyo dadka duruufleyda ah lagu gabawaro, dhibaato aad u xoogganna lagu geysto. Sheekada Amiir waxa ay noqotay mid dunida oo dhan ruxday. Wariyaashii ugu badnaa ayaa xigtay waraysigan, wuxuuna sheegay inuu sababta uu isku casilay ay tahay inuusan qaadan karaynin inuu qayb ka noqdo dulmi wadareed, xasuuq Silacdil iyo baabi'in, sheekooyin noocan ah oo kumanaan ah oo la qariyey iyo dad badan oo lagu markaasi gabawarey hanaankan soofaysan ee aad iyo aadka u xun ee liita, ayuu yidhi, ee khatarta badan.